Magacayga waa Cabdiraxmaan Qaasim Xuseen. Waxaan ku noolahay caasimadda Puntland ee Garowe. Ilaahi wa inaa raajicuun. Waxaa naga geeriyootay, Allah u naxariisto, ciyaalkaad arkaysaan hooyadoodii. Wuxuu dhalan yahay 4 Jimco oo 28 maalin ah ayuu dhalan yahay. Marka Ilaahay baa kulley arsaaqada bixiya. Horta marka hore aniga shaqadeeda waxay ahaan jirtay, waxaan ka shaqayn jiray meelaha hoteelada sida cafeteriyaasha oo kale iyo restaurantiga baan ka shaqayn jiray. Haddana waxa wixii waa soo afjareen waxyaabihii, maxaa la dhahay, cudurkii coronaviruska waa soo afxiray. Shaqooyinkii waxa waa la iska fasaxay oo shaqaalihii waa la dhimay. Intaan gabadha dhiman ka hor baa aniga mataqaana shaqada kaba soo tagayba. Gabadha ma xanuunsaneen, gabadha uur bay lahayd oo 9 bilood oo xilliga waxa lagu jiray dhalmadeeda lagu jiray. Habeen habeenada kamid bay soo wacday, goor maqrib ay ahayd, soo garaacday. Waan u imid. Marka waxay tiri, "Waxaan u baahnaa inay geysid xarun caafimaad ah." Waan kaxeeyey, waxaan geeyey MCH-ka ku yaala barxadda Gambool yiraahdo baan geeyey. Halkaa bay ku umushay gabadhii. Adigo gabadhii waxay dhashay 2 saac habeenimo dhashay. Gabadha 2 saac habeenimo dhashay, maasha Allah bay ahayd, way iska fiicneed. 3 saac habeenimo markii la gaaray bay gabadhii dhiig bax bilowday. Markii dhiig bax ay bilowday, wixii dhakhaatiirtii hadii faleembooyin waxay u doonay dhiig joojin ah. Goortii adiga aan la tacaalayn ilaa 3 saacadood, MCH-kii waxay nagu dhaheen, "Gabadha aad ugu dhiig baxaysaa, hala kaxeeyo, dhakhtar hala loo raadiyo." Waan soo kaxeynay, waxaan keenay qarantan, isbitaalka qaran kasoo horjeeda UN-ka waana keenay. Dhakhtarkii baan markaan jiifanayo, waxyaabihii marka dawooyin badan baa la isticmaalay, waxyaabaa la siiyey. Goor aad tahay 1da habeenimo waxay dhaheen, "Gabadhii dhiig bay u baahan tahay." 1da habeenimo waa iska taqaaneen, cidna ma soo jeedo, dadka dhan waa wada hurdaan. Halkii aan mataqaana dhalinyaro ku wacayo, dad badan ba mataqaana Facebook, WhatsAppka baan ka aan waxaa ugu diray. Adiga goor adiga labadii tahay baa nin waxaan uga soo wacay xaafad halka fog oo Riigi la yiraahdo. Wuxuu yahaa dhiiggaas gabadha dhiiggeeda wuxuu ahaa B+. Ninkii baan keenay, ninkii iyo dhalinyar badan oo 15 baan iskugu nimaanay. Adiga 15kii hal nin baa gabadhii ku dhiig noqday. Halkii ninna wuxuu noqday dhiiggeeda uu ku yaraaday. Wuxuuna kii kale dhiiggiisa aan helnay, asana wuxuu qaatay waqti badan in dhiiggiisa la baaro, la jeekimo nagu noqotay. Horta malag waa iska qoran yahay, kullu nafsin daa'iqatul mawt, qof kasta maalin buu dhimanayaa. Gabadhii teedii baa gashay xilli salaad subax lagu jiro ee geeridu haleeshay. Anigoo dul fadhiya oo gacmeed haya ayay dhimatay. Inna lillahi wa inna raajicuun. Marka waxay iga tagtay ubadkaa quruxda badan aad u jeedaan. Joogo hooyo baa ii timid oo waddan fog iga timid iyo laba wiilo walaalahayga oo aan la socdo. Marka hooyo waxay kasoo tagtay meel fog. Haddana waxaan rabaa inaan celiyo, mana celin karo oo ma awoodi karo. Waxaa weeye mana shaqeeyo, waddanka shaqlaama iska jidho, mana haysto waxaan ku ama bixiyo. Garowe waxaan joogaa in badan, ilaa 6 sano waan joogaa Garowe. Ka shaqaysanayay gabadha Garowe waa isku guursanay. Waxaan ku dhashay gobolka Hiiraan, Beledweyne. Muqdishoan kusoo koray, weligii Muqdishoan joogi jiray, Muqdishoan kasoo tagay. Gurigaan deganay walaal, guriga waa kiro, bishii waa $70 lacaga. Guri kiri keliya, waa guriga keliya. Markii lagu daray biyo iyo korontii waxay isku imaanaysaa $90, wax dhiban isku imaanaysaa. Dee iyadana waa jirtaa dukaan aan ka adeegto, iyada bishii waxaan taqaanaa iyadoo igu soo baxda ilaa $200 ilaa $180 waa jidha oo haddana lagu leeyahayba.